Waxaa si weyn dalka Kenya looga hadal hayaa sidii ay xalay ciidamada booliska dalka Kenya ula dhaqmeen qaar ka mid ah Kenyaanka bannaanka lagu arkayay, kadib markii ay xalay dowladda Kenya dhaqangelisay bandow lagu soo rogay guud ahaan dalka Kenya. Ciidamada booliska dalka ayaa lagu eedeeyay inay jirdil u geysanayaan dadkii ay xalay wadooyinka ku arkeen iyo kuwii ku sugnaa marinka kanaalka Likoni ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. Muuqaalo lasoo duubay ayaa la arkayay in qof wariye ah iyo dad kale ay ciidamada xadgudubyo kula kacayeen. Waxaa dhacdooyinkaasi oo dhan ka hadlay barasaabka ismaamulka Mombasa, Xasan Cali Joho. Master Joho ayaa Kenyaanka iyo shacabka reer Mombasa ugu baaqay inay taxadar muujiyaan, ayna guryahooda joogaan, nadaafadana ku dadaalaan. Dhanka kale, maamulka dabagalka ku sameeya howlaha booliska ee loo soo gaabiyay IPOA ayaa bayaan ka soo saaray xadgudubka lagu eedeeyay booliska dalka Kenya, iyagoona sheegay inay baaritaano sameyn doonaan, waxayna shacabka ugu baaqeen inay qaataan amarada ay usoo jeedisay dowladda dalka Kenya. Sidoo kalena booliska ayay ugu baaqeen inay sida sharciga waafaqsan ula dhaqmaan shacabka oo ayna iska ilaaliyaan inay u geystaan wax xadgudub ah. Dhanka kale, abaanduulaha booliska Master Hilary Mutyambai ayaa sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta bandowga habeenkii oo dhaqan galay xalay fiidkii, si loo xakameeyo faafitaanka cudurka caabuqa ee coronavirus. Bandowgaasi ayaa jiri doona inta u dhexeysa 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo. Keliya waxaa bannaanka loo ogolaan doonaa shakhsiyaadka u baxaya adeegyada muhiimka ah, ayuu yiri Master Hilary Mutyambai, taasoona wax saameyn ah ku yeelan doonin bandowga habeenkii. Waxaana ka mid ah dadkaasi loo ogol yahay inay habeenkii bannaanka u baxaan dadka jiran, sida dadka ka tirsan ciidamada amniga, shaqaalaha caafimaadka iyo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka Kenya. Waxa uu dhanka kale sheegay in ciddii aan amarkan u hoggaansamin tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, sidoo kalena maxkamad lasoo taagi doono si loogu soo oogo dacwad ka dhan ah amar jibin dowladeed. Hal qof ayaa u dhintay cudurka coronavirus dalka Kenya, halka 28 kale ay ku jiraan isbitaalada Mbagathi iyo Kenyatta, iyada oo laba qof la dhigay qeybta daryeelka degdega ah ee loo yaqaana ICU-da isbitaalka Aga Khan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya, Master Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in weli 31 qof oo ka mid ah dadkii kiisaskoodu la helay ay gebi ahaanba qabaan caabuqa coronavirus, halka sidoo kale uu sheegay in ay bilaabi doonaan baaritaano ku saabsan geerida haweeney la sheegay inay isdishay, taasoo ku jirtay xaalad karantiil ah, iyadoona markaasi ku sugneed magaalada Nakuru. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.